Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee idaacadda Risaala. Qodobada waxaa ugu daroon: shil sababay dhimashada saddex qof iyo laba qof oo dhaawac ah oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Balcad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka Ciro ee Israa'iil iyo safaaradda Qudus oo ay Somaliland halkaasi ka sameysanayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in gargaarka ay bixiyaan beesha caalamka dowladda Soomaaliya aysan soo gaarsiin maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya Falastiin oo si kulul u cambaareysay safaaradda Somaliland ay ka sameysanayso Qudus. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay baxaysa Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 16-ka bisha Juun ee sanadii 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon. Waxaana Xamdi Xasan. Kusoo dhawaada qodobadii ay idiin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Shil sababay dhimashada saddex qof iyo laba qof oo dhaawac ah ayaa ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Balcad. Shil sababay dhimashada saddex ruux iyo laba qof oo dhaawac ah ayaa ka dhacay wadada isku xirta Balcad iyo magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu geystay wiil isticmaala baraha bulshada, si gaar ah barta TikTok-ga lagu magacaabo Deeq Jeeso, xilli gaari saarif ah oo uu watay uu ku dhacay mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah. Mootada ay saarnaayeen dadkan shacabka ah ayaa gebi ahaanba burburtay, waxaana Deeq Jeeso oo ah wiilka waday gaariga saarifka ah soo gaaray dhaawac fudud. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ee la faafiyey ayaa la arkayay in bajaajta oo burburta laga soo saarayay dad meydad ah, waxaana markaasi bajaajtan oo ay saarnaayeen ku dhowaad afar qof ka muuqday burbur aada u xoogan. Labada qof ee dhaawaca ah ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo baarisna ay ku socoto dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Shilkan inta badan ka dhaca wadada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe soo laalaabanayay sababo la xiriira wadadan oo si wanaagsan u dhisan, baabuurtuna ay si xooli ah ugu socdaan, taasoo inta badan sababta in dad badan noloshooda ay galaafato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka wadaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay si wada jir ah u wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalladu ay galeen maalinkii lixaad oo xiriir ah, sida ay sheegtay maamulka Jubbaland. Ujeedka howlgalka ayaa ah kuwo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana si gaar ah looga fuliyey deegaanada Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo bartilmaameed ah waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey fariisimo iyo xarumo ay u adeegsan jireen abaabulka weerarada. Waxaa kale oo ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda oo kaashanaya maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ay la wareegeen ciidamada hubanta ah ay si wadajir ah loogu sameeyey howlgalkan. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa bogaadiyey howlgalka ay fuliyeen daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamada Danab, kuwaasoo jab culus gaarsiiyey argagixisada. Waxaa si weyn u bogaadinaynaa howlgallada geesnimada leh ee ay si wadajir ah u wadaan ciidamada dowladda maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab ee ka socda deegaanada Dhasheeg Waamo. Howlgalladan ayaa muujinaya dadaalka joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo ciribtirka kooxaha Al-Shabaab ee dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada waxay caddeyn u yihiin kartida, geesinimada iyo nafurnimada ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa weli waxaa deegaanadeeda ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca howlgallo iyo duqeymo lagu beegsado argagixisada si loo curyaamiyo awoodooda.
Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in gargaarka ay caalamka bixiyaan aysan soo gaarsiin dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland.
Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka ritaaniiska qaxootiga Kenya laga soo celinayey ee waxaan aada ugala hadlay hay-adaha War dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadabay noqotaba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waa qiyaasi kareen. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policy-ga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro.
Ugu dambeyntii, Falastiin ayaa si kulul u cambaareysay safaaradda maamulka Somaliland ay sheegeen inay ka furayaan Qudus.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Falastiin ayaa si adag u cambaareysay furitaanka waxay ku tilmaantay safaaradda maamulka Somaliland ee magaalada Qudusta la haysto, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay jebinayso sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in furitaanka xarunta diblomaasiyadeed uu yahay isku day ay Israa'iil iyo maamulka Somaliland ku doonayaan inay sharciyeeyaan joogitaankooda dhul aysan lahayn wax xuquuq sharci ah ama mid siyaasadeed intaba aysan ku lahayn. Falastiin ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo lagu bedelayo maqaamka sharci, juqraafi ama tirakoobka magaalada Qudus ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana aysan yeelin karin wax saameyn sharci ah markii loo eego sharciga caalamiga ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel ay si wadajir ah u daahfureen xarun diblomaasiyadeed oo ku taala magaalada Qudus oo la haysto. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale xustay in furitaanka safaaradda iyo xafiisyo diblomaasiyadeed oo lagu sameeyay magaalada Qudus ay si cad uga hor imaaneyso qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarada kale 476, 478 ee la ansixiyay sanadii 1980-kii. Dhanka kale, Falastiin ayaa mar kale muujisay taageeradeeda buuxda ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay ka hortagaan tallaabooyinka lagu jebinayo sharciga caalamiga ah.
Guud ahaan daawadayaal, wanaginta warkii haweeneed ka daawanayseen TV Risaala, waxaana Xamdi Xasan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.